آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay saxaabigii weynaa Cabdilaahi bin Cabaas radia allaahu canhu iyo nolol maalmeedkiisii wax ka mid a. Xalay darsigeenni wuxuu noogu joogay kitaabadii uu maxay ahayd jaamacaddii amba dadka cilmiga uu u akhrinayey iyo dadkii tafsiirka Qur-aanka, kooxdii doonaysay Qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa inay wax ka ogaadaan. Waxaa noogu xigay inuu u yeedhay dadkii tafsiirka Qur-aanka iyo macnihiisa u baahnaa inay u soo galaan, halkaa oo uu dadkii uga jawaabay su-aalahay weydiiyeen iyo in ka badan oo ugu siyaadiyeyba. Innagoo kusii soconna dadkaas cilmiga u baahnaa ee uu Cabdilaahi dadka u sharxayey. Huma qaala lii, wuxuu ninkii ka sheekeynaya ka warramaya ayaa wuxuu yidhi, huma qaala lii, wuxuu igu yidhi Cabdilaahi: ukhruj, u bax, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, man araada, qofkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo, can alxalaali waalxaraami, xalaasha wixii ku saabsan amba xaaraanta wixii ku saabsan, waalfiqhi, iyo fiqiga inuu fahmo diintiisa iyo axkaamta inuu fahmo qofkii u baahan wax ku saabsan, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi. Faqultu lahum, waxaan ku idhi dadkii meesha joogay ee ku buuqsanaa ee sugayey, sidaas. Fadakhaluu, markaa way soo galeen, xataa mala'u lbeyta, ilaa ay caqalkii buuxiyeen, waalxujrata, iyo qolkii ku yaallayba. Famaa sa'aluuhu, may weydiinin, can shayin, wax shay ka mida xalaashii iyo xaaraantii amba fiqigii ka mida, ilaa akhbarahum bihi, wuu uga warramay, uga jawaabay. Wazaada midlahum, wazaadahum, wuxuu u siyaadiyey, midlahu, su-aalaha ay weydiiyeen iyo wax lamidaba wuu ugu siyaadiyey. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: afsixuu, u banneeya, ariiqa, dariiqa, liikhwaanikum, walaalihiinna kalena ee doonaya sugayana ininkuna u banneeya dariiqa. Fakharajuu, kooxdaasina way baxeen. Uma intaa kadib qaala lii, wuxuu anigu yidhi: ukhruj, u bax dadka, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, man araada, qofkii u doona, an yas'ala, inuu weydiiyo, can alfaraa'idi, cilmiga dhaxalka iyo wixii ku saabsan, wamaa ashbaha, iyo wixii lamida, falyadkhul, ha soo galaan. Cilmiga dhaxalka waa cilmiyada adduunyada intayna dadku dhammaan cilmiga ugu horbaaba'aya diinta Islaamka ee loo horwaayayo ayuu ka mid yahay. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi. Faqultu lahum, waxaan ku idhi buu yidhi dadkii wixii u baahan cilmiga dhaxalka inuu wax ka ogaado iyo wixii lamida ha soo galo. Fadakhaluu, way soo galeen buu yidhi, xataa mala'a albeyta waalxujrata, ilaa ay caqalkii buuxiyeen iyo qolkiiba. Famaa sa'aluuhu, may weydiinin Cabdilaahi, can shayin, wax shay oo ku saabsan cilmigaas, ilaa akhbarahum bihi, uu uga warramay. Wazaadahum, wuxuu u siyaadiyey, midlahu, su-aashoodii wax lamida oo ka badan buu uga jawaabay oo ugu siyaadiyey. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi dadkii: afsixuu, u banneeya, aariiqa, dariiqa, liikhwaanikum, walaalihiinna kale ee sugaya u banneeya. Fakharajuu, dadkaasina way baxeen. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi intaa kadib aniga: ukhruj, u bax, faqul, waxaad ku tidhaahdaa dadka, man araada, qofkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo oo wax ka ogaado, can alcarabiyati, luqada Carabta, waashicri, iyo gabaygeeda, wa qariibi kalaami alcarab, hadalka Carabta kiisa qariibka ah een macnihiisu dadkoo dhan garanaynin, ka wax uga baahan inuu wax ka ogaado, falyadkhul, ha soo galo ku dhe. Fadakhaluu, way soo galeen. Waan u tegay oo hadalkii baan ku idhi markaa. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'a albeyta waalxujrata, ilaa ay dadkii caqalkii wada buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu, may weydiin buu yidhi wax, can shayin, shay Cabdilaahi may weydiinin, ilaa akhbarahum bihi, waa uga jawaabay wixii ay weydiiyeen. Wazaadahum, wuxuu u siyaadiyey, midlahu, wax lamida, su-aalahoodii wax ka badan ayuuba uga jawaabay. Faqaala, wuxuu yidhi raawi lkhabar, sheekada ninka warinaya wuxuu yidhi: falow anna Qurayshan, haddii ay reerka Quraysh la yidhaahdo, kullahaa, dhammaanteed, fakharat, hadday ku faani lahayd, bidaalika, cilmiga uu Ilaahay Cabdilaahi siiyey hadday ku faani lahayd Quraysh oo dhan, qabiiladeeda kala duduwan, Quraysh hadday Cabdilaahi cilmiga uu Ilaahay siiyey hadday ku faani lahayd, Lakaana dalika lahaa fakran, kaasi wuxuu u ahaan lahaa waxay ku faanto, oo qofku wuxuu ku faano ayuu u noqon lahaa. Oo Cabdilaahi inuu cilmiga Ilaahay uu siiyey iyo si uga dadka maxaa ugu cilmiga ugu faa'iideynayo hadday ku faani lahaayeen, faan wuu u noqon lahaa. Wakaana waxaad moodaaba ibna Cabbaasin, Cabdillaahi bni Cabbaas waxaad mooddaa, ra'aa inuu arkay an yuwasica alculuuma, inuu cilmiga u qaybiyo, cala alayaami, maalmihii, maalmaha usbuuca inuu cilmiga u qaybiyo, maadaama dadkii dariiqyadii caqalkiisa imanayay buuxiyeen oy buux dhaafiyeen. Wuxuu doortay inuu beddelka ay maalin keliyata wada iman lahaayeen inuu u kala qayqaybiyo oo cilmigii maalmihii ay isbuuca ugu qayqaybiyo, xataa laa yaxdutha, si uu ilaa una dhicin, calaa baabihi, ilbaabkiisa, mithlu dalika azixaam, buuqii dhacay iyo maxaa zaxmaddii ka dhacday maalinkii hore oo kale sayna uga dhicin, ayaa waxaad moodaaba inuu arkay inuu toddobaadka ugu qayqaybiyo cilmiga. Fa saara wuxuu noqday yajlisu mid fadhiisanaya fil usbuuci, usbuucii oo dhanba, yowman maalin wuxuu laa yadkuru fiihi ila tafsiira. Maalin buu fadhiisanayaa, maalinkaasoo dhan tafsiir wixii ku saabsan oo keliyeetun baa lagaga hadlayaa, wax kale oo lagaga hadlayo ma jiro. Wa yowman maalinna laa yudkaru, laguma hadal qaadayo, laguma xusayo, fiihi fadhigaas ila alfiqa, fiqiga iyo cilmigiisa, Fiqi wixii axkaamtiisa ku saabsan mooyaane wax kaloo maalinkaana lagaga hadlayo ma jirto, oo dadka fiqiga u baahan keliyata ayaa maalinkaas fadhiisanaya. Wa yowman maalinna laa tudkaru fiihi ila almaghaazi, duulimaadkii rasuulka iyo ghasawaadkiisii oo keliyatan baa lagaga hadlayaa, wax kale lagaga hadli maayo. Wa yowman laa yudkaru fiihi ila shicra, maalinna gabayada Carabta unbaa lagaga sheekaynayaa oo lagu hadal qaadaya, waayo gabaygu waa waxa weeyaan waa luuqada Carabta meesha lagu xifdiyo, waa diiwaanulcarab, waa buugga digsoneerka luuqada Carabta ay ku jirto, oo luuqada Carabta waxyaalaha la garan waayo shicirka gabayga laga doondoonaa. Marka gabayga inaa laga hadlo oo maalin la siiyo ayuu Cabdilaahi uga hadli jiray. Wa yowman maalinna laa tudkaru, laguma xusaynin, fiihi isaga fadhigaas ilaa ayaamu alcarabi, taariikhdii iyo maalmihii Carabtu ay soo mareen baa lagaga sheekeynayay, waayo taariikhdu waa wax laga faa'iidaysto. Taariikhdu wixii soo dhacay waa wax laga cilmi baa laga biirsaday. Inaad taariikhda ogaato wax badan bay kuu taraysaa, waayo wixii jab ku dhacay dadkaas waad iska ilaalin, waxay guul ku gaadheenna waad kaga faa'iidaysan. Marka taariikhdu inaad la barto waa muhiim oo wax laga ogaado si looga faa'iidaysto oo waxayday aad khaladaadkii iyo wixii ku dhaceen aad iskaga ilaalisay. Wamaa jalasa, lamuu fadhiisan, ilayhi xaggiisa lamuu fadhiisan, caalimun qof caalima, nin caalimihi lamuu fadhiisan Cabdilaahi qad weligii ilaa khadaca lahu. Ninkaas hadduu qof caalima Cabdilaahi hor fadhiisto oo uu Cabdilaahi la kulmo, khadaca lahu, wuu u khuduuci jiray, uu la yaabi jiray cilmiga uu Ilaahay siiyey Cabdilaahi. Isagoo caalima qofkani ayuu haddana Cabdilaahi ka yaabi jiray cilmiga uu Ilaahay uu siiyey. Wamaa sa'alahu, ma weydiinin, saa'ilun mid wax weydiiya qad weligii ilaa wajada cindahu, wuxuu ka heli jiray Cabdilaahi agtiisa cilman, cilmi ayuu ka heli jiray. Waqad qadaa, wuxuu noqday Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu noqday bifadli cilmihi, fadliga Ilaahay cilmigiisa daraaddii, wa fiqihi iyo fahamka uu diinta u leeyahay, mustashaaran la taliya ayuu noqday lilkhilaafati, khilaafadii alraashidati ee wanaagga badnayd. Amiirkii mu'miniinta ee khilaafadii muslimiinta ayuuba u noqdayba, cilmigiisu derajadu gaadhsiiyey inuu la taliyo u noqdo, cala araqmi iyadooy jirto min xadaathati sinihi, isagoo da'yar ayuu cilmigiisu derajadaa gaadhsiiyey inuu la noqdo u noqdo la taliye madaxweynihii dhannaa ee ummadda islaamka, Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Fa kaana wuxuu ahaa idaa carada, marka uu hor yimaado oo la soo banbaxo licumar bin Alkhadaab, amiirkii mu'miniinta Cumar ahaa, hadduu amar ku soo horbaxo, amrun arrin hadday uu soo banbaxo oo waajahatu ay hor imato mucdilatun mushkilo, wax arrin mushkilada amba dhib ay imato, dacaa lijillati asaxaaba, wuxuu u yeedhi jiray saxaabada dadkeedii waaweynaa, raggii waaweynaa ee saxaabada ka mid ahaa ayuu u yeedhi jiray. Hadday wax dhiba imato amba arrin adagi uu yimaado, Cumar wuxuu iskugu yeedhi jiray saxaabada, raggii waaweyneed ee saxaabada ahaa.
Wadacaa, wuxuu u yeedhi jiray, macahum, macoodana wuxuu u yeedhi jiray raggaa waaweyn ee saxaabada, Cabdillaahi binu Cabbaas. Cabdilaahi oo yar oo 20ba gaadhin amba dhowr iyo labaatan, 22 amba 20 aana dhaafin, ayuu saxaabada raggii waaweynaa macooda u yeedhi jiray. Fa idaa xadara, markuu yimaado Cabdilaahi, rafaca, wuxuu sare u qaadi jiray mansilatahu, makaanadiisa ayuu sharfin jiray oo sare buu u qaadi jiray. Wa adnaa, wuu soo dhoweyn jiray, majlisahu, makaan fadhigiisana wuu soo dhoweyn jiray. Marka Cabdilaahi isagoo ka yar dadkaa loo yeedhay saxaabada waaweyn ayuu markuu yimaado ayuu meel fiican intuu fadhiisiyo uu soo dhoweyn jiray. Wa qaala lahu, wuxuu ku odhan jiray weliba Cumar: laqad ucdila, waxaana lagu ibtileeyey oo nala hordhigay, calaynaa, annaka dushayada, amrun, arrin, anta aad adigu tahay lahu, isaga arrinkaas, waliamhaalihi, kii xal u heliyey adigaa ah. Arrin baa noo yaa na hor imatay, mushkilaa na hor taalla, adigu aad tahay Cabdilaahi ow ninkii xal u helayay arrinkaas. Waqad xaqiiqaantii cutiba, waxaa lagu canaantay, maratan, waqti waqtiyada ka mid a, fii Cumar waxaa lagu canaantay, Cumar baa la canaantay oo saxaabadii waaweyneed ayaa canaanatay, fii taqdiimihi, horumarintiisa uu horgelinayo, lahu, saxaabigan Cabdilaahi, wa jaclihi, yeelistiisa, maca shuyuukh, odayaasha waaweyn uu fadhigooda uu ka soo qaybgelinayo ayaa Cumar lagu canaantoo la yidhi: ilmaa inanka yar maxaad markasta noogu keenaysaa? Wa huwa maa zaala, isagoona ka zuulin Cabdilaahi, fatan, inan yaroo dhallinyara. Odayaal waaweyn oo aabbihii la da'a amba ka waaweyn ayaa la soo dhex fadhiisin jiray. Marka odayaashii baa ka ashkatooday: inanka yaraad na dhex keenayso muxuu yahay, bay yidhaahdeen, maa nagadiisa, annaguba dhallinyar waan leenahe. Innahu, marka Cumar baa wuxuu yidhi, faqaala Cumar: innahu, inankan yar Cabdilaahi, fatan, waa nin dhallinyara, fata alkuhuul, ragga gadhmadoobayaasha dhallinyaratoodii weeyaan, amba waa nin dhallin yar oo sida caqliga dadka waaweyn oo kale leh ayuu uga jeedaa. Lahu, inanka yar waxaa u sugnaaday uu leeyahay lisaanun, carab, sa'uulun, oo waxweydiin oo saaxiibo, oo carabkiisu kama xishoodo cilmiga inuu waxweydiiyo, cilmigu xishood ma leh. Waayo waxaa la yidhahdaa lababa wax ma bartaan. Ninka mutakabirka ee wax iska weynaysi, maanigoo da'danaa yaa wax barani, maanigoo sidanaa hebel ilmaha yarka wax ka baran, maanigoo sidana, qofka iswala weynada leh waxba weligii ma barto. Ka kale eena wax baranina waa ninka xishooda ee bilow lagu yidhi waad khaldantay, bilow bilowda ka fikiree xishood kale. Labadaasiba ma bartaan waxba. Marka cilmi haddaad doonayso xishood male. Cilmigu qof yar baad ka qaadan karaysaa, qofkaa weyn baad ka qaadan karaysaa. Marka cilmiga wuxuu leeyahay ninka yari lisaanun, carab, sa'uulun, oo su'aal badan, oo su'aasha badan tu sadaqiya maaha in dhibaa dadka su'aalo bilaa macnaa weydiinayse, waa su'aalaha cilmiga aad ku dalbanayso adigoo cilmi uga jeeda, ma ahin inaa halagu arkay iyo ay kaa tahay, waayo riyaagu waa naar buu ku gelinayaa. Cilmiga markaad dalbayso waa inaad dar Ilaahay u dalbaytid oo dar Ilaahay u dalbayso. Waa qalbun, wuxuu leeyahay oo kale qalbi, caquulun, oo caqli badan, amba caqli waxweeleeyo, wixii uu maqlaba xifdinaya ayuu leeyahay. Calaa anna Ibna Cabbaas xataa insarafa ila alkhaasiyati. Ibnu Cabbaas markuu u jeedsaday dadkii cilmiga dalbanayay, dadku waa labo: dadna waa dad cilmiga oo arday inay u noqdaan oo cilmi bartaan u diyaara, dadna waa dan waanada iyo xadiisya muxaadarooyinka iyo waxaa iska dhegaysta oo wax inay ka yar faa'iidaystaan uun ay ka tahay, cilmi inay wakhti siiyaan aan u diyaarsanayn. Marka markuu u go'ay, insarafa ila alkhaasati, dadkii khaaska ahaa ee cilmiga doonayey, liyucallimahum, si uu wax u baro, wayufaqihahum, uu u fahansiiyo, lam yansa, muu iloobin, xaqa alcaamati calayh, dadka caamada, dadka kale eena cilmiga wakhti siinaynin xaqay ku lahaayeenna ma iloobin, oo wakhti buu iyagna u reebay. Fa kaana, wuxuu ahaa, yacqidu, kii u qabta, lahum, iyaga kuwaas dadka caamada ah, majaalis alwacdi, fadhiyada wacdiga, fadhiyada uu ku waaninayo, watadkiiri, uu ku xasuusinayo ayuu u qaban jiray, oo muxaadarooyin iyo wacdi iyo maxaa xasuusin iyo ayuu u samaynayay dadkaana. Fa min mawaacidihi, waxaa ka mida waanooyinkiisii uu u qaban jiray dadka, qowluhu, hadalkiisii, mukhaatiban, isagoo la hadlaya, asxaaba adunuubi, dadka dembiyada leh ee dembiga ku dhaca isagoo waaninaya, oo ayaa ka mid ahayd hadalladiisa, waanooyinkiisa iyo fadhiyadiisa. Wuxuu lahaa hadalkiisa Cabdilaahi: yaa saaxiiba dembi, kani dembiga la ow oo dembiga ku dhacow, Laa ta'man, ha ka aamin noqon, caaqibata dembika, cidhibta cidhibdame, cidhibtiisa dambe, dembigaaga cidhibtiisa dambe ha ka aamin noqon. Oo dembi haddaad ku dhacdo ha ka aamin noqonin waxay ku dambayn doonta cidhibtiisa dambe. Waclam, waxaad ogaataa, anna maa yatbacu demba, waxa raacaya la socda dembiga aad ku dhacday, acdamu min dembi nafsihi, dembigaad samaysay waxa la socda ayaaba ka weyn. Waxa la socdana xagga dambe ayuu noogu sheegayaa. Waxaa ka mida waxa la socda, fa ina cadama istixyaa'ika, xishood darridaada iyo xishood la'aantaada aada xishoonaynin, aada ka xishoonaynin, miman calaa yamiinika, ka midigtaada fadhiya, wa calaa shimaalika, iyo bidixdaada fadhiya, isagoo ula jeeda labada malag ee midigta iyo bidixda kaa kala fadhiya, xishood la'aantaada ka xishoonaynin labadaa malag, wa anta adiguna takhtarifu midaad tahay ku dhacaya oo samaynaya addenba, dembiga, laa yaqilu can addenbi, xishood la'aantaada ka xishoonayno malaa'igta Ilaahay kuu wakiishay bidixda iyo midigta kaa fadhiya ayaaba dembigaas aana ka yarayn dembigaad gashay. Dembiga xishood la'aanta iyo dembigii aad gashay maba kala yaraba. Wa ina daxikaka, qosolkaaga, cinda dembi, dembiga kolkaad samaynaysa aad qoslaysaad ku faraxsan tahay ayaa, anta laa tadri, adiguna aad ogeyn, adigoona ogeyn dembiga kolkaad dembi wax inaad samaysa aad doonto eed wixii hesho farxadda iyo qosolka kaa imanaya adigoona ogeyn, wa anta adiguna laa tadrii mid ogaada ahayn, ma allaahu wuxuu Ilaahay saanicun bika, Ilaahay wuxuu kugu samaynaya adigoon ogeyn, acdamu min adembi, taabaaba dembiga ka weyn. Inaad ku faraxdid oo ku qososhid dembigii inaad heshay oo fursaddii aad u heshay dembiga inaad samaysid adigoona ogeyn wuxuu Ilaahay kaa yeeli doono ayaana dembigii yaa ka weynba dembigaad gashay. Wa ina faraxaka, farxadda aad helayso ee kugu dhacaysa, bidembi, dembigii inaad hesho farxaddaad ku farxayso, idaa dafirta bihi, kolkaad ku guulaysato dembigii aad doonaysay inaad samayso, markay ay kuu suurto gasheed samayso, farxaddaad aad ku farxayso, acdamu min adembi, iyada farxaddaabaaba dembigii ka weyn. Dembigaad gashay dembigiisii farxaddan aad ku farxday dembiga ayaaba ka weyn. Wa ina xusnaka cala dembi, inaad ka murugooto dembigii aad doonaysa inaad samayso hadday kuu suurto geli weydo, oo wixii xumaanta inaad samayso aad doonayso haddaaba gaadhi weydo oo ay kuu fursadda aad heli weydo, inaad ka murugooto ayaaba acdamu min adembi. Idaa faataka, hadday ku dhaafto fursaddii baaba ku dhaaftay, dembigii maad samaynin, waad ka murugootay, taasaaba acdamu min adembi, dembiga iyadaaba ka weynba. Murugada aad dareentay, Ilaahay ow alxamdulilah inay dembigaan ku dhici waayey maad odhan, ee dembigii sideen u samayn waayey ayaad u murugootay, taas ayaaba ka dembi weyn dembigii aad doonaysa inaad samayso. Wa ina khawfaka, cabsidaada aad ka cabsanayso, min alriixi, dabayshu, idaa xarakad, markay dhaqaajiso, sitraka, wixii ku asturayey. Maalan dembi baad ku jirtay, ilbaabkii baa dhaqaaqay, cabsidaad ilbaabkaa dhaqaaqay aad ka cabsanayso, wa anta adiguna xaala aad ku jirto tartakibu mid samaynaya aad tahay addenba, dembiga, maca kownika, adigoo ah laa yadaribu mid ka baqayo uu ka dhaqaaqayo, fu'aaduka, qalbigaagu, min nadari illaahi ilayka, Ilaahay aragtidiisa uu ku arkayo, adigoona qalbigaagu uuna ka cabsanaynin oo uuna ka baqaynin, qalbigaagu acdamu min adembi. Inaad dabayl ilbaabkii amba wixii ku asturayay dhaqaajisay amba ilbaabkii oo laga shanqadhiyey aad ka cabsato ayaa ka weyn adigoona Ilaahay araggiisa, Ilaahay ku arkaya aana ka baqaynin, ayaa dembigaad samaynaysaba taabaa ka sii weyn. Yaa saaxiiba dembi, kani dembiilahow, atadrii, ma og tahay, maa kaana, wuxuu ahaa, dembu Ayuuba calayhi asalaam, Nebiyullaahi Ayuub dembigiisu wuxuu ahaa, maad og tahay, xiina ibtalaahu Allahu caza wajal, markuu Ilaahay ibtileeyey, bijasadihi wa maalihi, jidhkiisa iyo xoolihiisa markuu Ilaahay ku ibtileeyey. Nebiyullaahi Ayuub waxaan ognahay ilaa dhowr iyo toban sano, 18 sano inuu xanuun haystay, ilaa uu jidhkiisu googo'ay, uu qurhmay, xoolihiisii iyo ubadkiisii oo dhanna uu waayey ba ay ka dhinteen. Ibtilaaga lagu ibtileeyey dembigiisu wuxuu ahaa, maad og tahay buu ku yidhi. Innamaa kaana, ma ahayn wax kale dembigiisu, dembuhu annahu istacaana, wuxuu ahaa dembiguu galay nebigaasi ee lagu ciqaabay 18 sano, wuxuu ahaa innahu istacaana bihi, inuu gargaar weydiistay, miskiinun, qof miskiina oo la dulmayo, liyadfaca canhu dulma, Inuu dulmigan ka qabto, uu u gargaaro, falam yucinhu, uu u gargaari waayey. Nebigaa dhan waxaa lagu ciqaabay inuu qof miskiina oo gargaar weydiistay, dulmi haysta, inuu uga gargaaro, uu u gargaari waayey ayaa 18 sano loogu ciqaabay oo xoolihiisii iyo naftiisiiba loogu ciqaabay. Innakuna imise madluumiina ayaa agteenna jooga oo inaan waxba gargaar u bixin. Walam yakun Ibnu Cabbaas, ma ahayn Ibnu Cabbaas min aladiina, Ibnu Cabbaas ma ahayn min aladiina kuwa yaquuluuna odhanaya maa laa yafcaluun, dadka iska hadla waxayna iyagu samaynaynin ma ahayn. Wayanhawna, dadka kuwa u diidaya, annaasa dadka ka nahinaya, maa laa yantahuuna, waxayna iyagu ka nahinaynin oo ka joogsanaynin, iyagu naftooda ayna kaga joogsanaynin dadka ka celiya dadka ma ahayn isagu. Wainamaa hase yeeshee kaana wuxuu ahaa sawaama nahaarin, nin soom badan dharaartii, qawaama leylin, habeenkiina sara joog badan oo salaatuleyl iyo salaad habeenkiina u sara jooga. Akhbara canhu, waxaa ka warramay Cabdilaahi bnu Mulayka ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: saxibtu, waxaan la safray oon la socday Ibnu Cabbaas, Cabdillahi bn Cabbaas radi allahu canhu, min Makata ila almadiina, Maka iyagoo ka socday ilaa Madiina, waa 500 oo kiilo wax ku dhow ayaan la socday buu yidhi Cabdilaahi. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa nasalnaa mansilan, markaan meel degno la dego, qaama wuxuu ahaa qaama shadra leyli, habeenka badhkii ayuu kici jiray, wannaasu dadkuna xaalay yihiin niyaamun kuwa hurda, min shiddati tacab, daalkii hayay daraaddeed dadkuna way wala hurdeen, isaguna wuu kacayay habeenka barhkii. Walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, yaqra'u isagoo akhrinaya wajaa'at sakratu lmowt, wajaa'at waxaa imatay sakratu lmowt, sakratulmowtkii baa yimiday, bilxaqi kaasoo xaqa oo xaq ku yimiday oo Ilaahay kugu qadaray. Daalika arrinkaas iyo sakratulmowtkaa yimiday, maa kunta, maa waa shaygii kunta aad ahayd minhu isaga taxiid mid ka babaxsanaya. Adduunyada dusheeda waxaad ahayd mid sakaraatulmowtka iyo geerida ka baxsada ayaad ahayd, laakiin xaq iyadaa yuu ku yimiday. Fadalla wuxuu ahaaday yukariruhaa mid ku celcelinaya, habeenkii oo dhan buu ku celcelinaya aayadda, wayanshiju, markaa buu ooyayey, lilmaa ka socotay sawdkiisa ayuu soo saarayay oohinta, xataa dalaca calayhi alfajru, ilaa waagii ku baryey oo salaaddii subax loo eedaamay. Waxasbunaa, waxaa nagaga filan bacda dalika intaa kadib kullihi dhammaantii an naclama inaan ogaano ana Cabdillaahi bn Cabbaas, Cabdillaahi bn Cabbaas inuu ahaa, kaana inuu ahaa min ajmali annaasi jamaalan, qurux dadka ka ugu qurux badan, qurux kolka la yidhaahdo inuu ahaa, wa asbaxihim ee ugu nuur badan, ugu iftiin badan, wajhan, wejigiisuna ku ugu dhalaal badan yahay ayuu ahaa, nin wejigiisu dhalaal yahay, dhalaalayo oo weji qurux badan labuu ahaa, dadkana isagaaba ugu qurux badnaa. Famaa zaala kamuu zuulin yabkii inuu ooyayo fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiis daraaddeed isagoo u ooyaya, xataa ilaayay axdatha ay ku reebta ay raadaysay addamcu oo lilmadii alhatuunu ee dareeraysay ee badnayd, lilmadiisii badnayd ilaa ay ku raadaysay calaa khadayhi, labadiisii dhaban alasiilayni ee jilicda sanaa ee quruxda badnaa, majrayeyni, laba dariiq bay ku samaysay oo lilmadiibaa dariiq ka samaysatay labadiisii dhaban. Shabbahahumaa, waxaa lagu shabahay oo lagu miithaaliyey inay u ekaayeen bacduhum, dadka qaarkood waxay ku shabbaheen labadaa meelood ay lilmadu maraysa ee ka samaysatay wejigiisa, bishiraakay naclin, suunka kabaha oo kale, dacaska suunkoodoo kale, say laba laba u yihiin ayaa labadaas dhinac ayaa lagaga tilmaamayey oo lilmadiibaa dariiq ka samaysatay raadaysay labadiisa daan. Waqad xaqiiqa ahaantii balaqa wuxuu ka gaadhay Ibnu Cabbaas min majdi alcilmi, sharafta cilmiga wuxuu ka gaadhay ghaayatahu, halkii ugu sarraysay ayuu ka gaadhay, oo cilmi qof sharaf hadduu ku yeelanayo halkii ugu sarraysay ayuu ku yeeshay, ayuu ka gaadhay. Oo cilmiga mar kastood cilmi sii biraysatid, wuxuu lahaa Imaamu Shaafici, mar kastoon mas'alo ogaado waxaan ogaadaa jahliga aan ku sugnaa. Mar kastood cilmi sii biirsatid waxaad ogaanaysaa Jahliga aad ku jirtay. Marka Cabdilaahi bin Cabbaas wuxuu ka gaadhay sharafta cilmiga lagu gaadho gaayatahu, halkiisii ugu sarraysay ee qofku uu ka gaadhi lahaa. Dalika arrinkaas waxaa miithaal ugu ah anna khaliifata almuslimiin, madaxweynihii muslimiinta, ummadda muslimiinta, Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, saxaabigaas Mucaawiya, inuu kharaja, inuu usoo baxay, daata sanatin, sannad sannadaha ka mid a, xaajan, isagoo xajka doonaya. Wa kharaja, waxaa sanadii nafteeda soo baxay Cabdilaahi bin Cabbaas xaajan aydan, isagoo xaj doonayo Cabdilaahina soo baxay. Walam yakun, uma ay ahaan, lahu, Cabdilaahi uma ahaanin oo Cabdilaahi ma lahayn, sawlatan, awood, walaa imaaratan, dowladna ma lahayn oo madaxweyne ma ahayn, awood kalena ma lahayn. Fa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxa u ahaaday limucaawiya, Mucaawiya waxa u ahaaday mawkibun, qolo, maxay, dad badan oo min rijaali dowlatihi, dad badan, koox badan baa la socotay oo raggii dowladdiisa ah, raggii dowladda ayaa la socotay oo koox badana. Wa kaana wuxuu ahaa licabdillaahi, Cabdillaahina waxa u sugnaatay, Cabdillahi bin Cabbaas, mawkibun, koox kale, yafuuqu, oo ka badan, mawkib alkhaliifati, madaxweynihii ummadda islaamka, koox ka badan ayaa Cabdillaahina la socday. Kooxdaasi maxay ahayd? Min tulaabi alcilmi, ardaydii cilmiga ka baranaysay ayay ahaayeen. Marka Cabdilaahi iyo madaxweynihii dhannaa ee ummadda ayaa waxa ka dad badnaa Cabdilaahi oo ardadiisa cilmigu ay ka badnaayeen. Cumira, waxaa cumri la siiyey oo la tacmiireeyey oo dawa dheer, cilmi dheer la siiyey Ibnu Cabbaas. Cabdilaahi baa cimri dheer la siiyey, 71, 71 sano ayuu Ilaahay siiyey. Mala'a, uu ka buuxiyey, fiihaa, sannadaha badanee la siiyey, sannado ciyaaro ku dhammeeyey ma ahayn ee wuxuu ahaa mid ka buuxiyey, fiihaa, sannadaha dhexdeeda, addunyaa, adduunyada, cilman, cilmi buu kaga buuxiyey oo dadka ayuu cilmi barayey, wa fahman, iyo diinta inuu fahansiiyo, wa xikmatan, xikmad, wa tuqan, iyo taqwad ayuu ku buuxiyey. Sannadaha Ilaahay siiyey ayuu maxayada Ilaahay wuxuu adduunyada dusheeda kaga tegey cilmi iyo fahm iyo xikmad iyo taqwad ayuu kaga tegey. Oo sanadii 68-kii hijriyadu markay ahayd ayay geeridu imatay. Falamaa waqtigii aataahu lyaqiin, xaqii markuu yimid ee geeridii ay u imatay, sallaa, waxaa ku tukaday, calayhi, dushiisa, Moxamed bin Alxanafiya, Moxamed Alxanafiya, Moxamed bin Cali bin Abi Taalib ayaa ku tukaday oo dadkii ku tukada ka mid ahaa, in adeerkiina Cali bin Abi Taalib, waalbaqiyatu albaaqiya, iyo intii yareeda hadhaaga ahayd ee hadhsanayd, min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, saxaabada rasuulka intii yare intii ka hadhay ayaa ku tukatay. Wajillatu attaabiciina, iyo raggii waaweynaaya taabiciinta ahaa ayaa ku tukaday Cabdillaahi bin Cabbaas. Wa fiima kaanuu, xaala wakhti ay ahaayeen, yuwaaruunahu, kuwii ku qariya, turaabahu, ciiddiisii qabriga, iyagoo in qabrigiisii ku rogaya ciidda, samicuu, waxay maqleen, qaari'an, qaari, qofa wax akhrinaya, yaqra'u, isagoo akhrinaya, waa qof aan la arkaynin oo akhrinaya: yaa ayatuha annafsu almudma'ina, yaa ayatuha annafsu, naftanay, almudma'ina, ee xasiloonta badanay, irjicii, u soo noqo, ilaa rabbika, Rabbiga, raadiyatan, adigoo raalli ah, mardiya, oo raalli lagaa yahay, fadkhulii, waxaad gashaa, fii cibaadii, addoommadayda, wadkhulii, waxaad gashaa, jannatii. Aayaddaas, aayadahaas iyadoo la akhrinaya qabrigiisii ayaa la maqlay, wax akhrinayna lama arkaynin. Radia allaahu canhu wa ardaahu Cabdillaahi binu Cabbaas. Saxaabigaa weynna intaas ayaan kaga baxaynaa siiradiisa iyo akhlaaqda iyo cilmigaas aan ka faa'iidaysanay oo inagu waajib inakuna ay nagu tahay inaan cilmiga aan dalabno, cilmigana aan Ilaahay dartii u dalabnay, inaan cilmiga u baran in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo hebel cilmi buu leeyahay. Waayo haddaad cilmiga aad u baratid si lagu yidhaahdo sidaas riyaa, haddaad u baratid naarta dadka loogu hor naarta loogu hor cadaabayo waxaa ka mid a nin caalima oo cilmigiisi yucadab, lagu cadaabayo, oo maxayday aana cilmigii ku camal falin sidii loogu talagalay. Saxaabiga noogu xigo, Annucmaan binu Muqrin Almusaniy. Saxaabigaas Muqarnin Almusaniy ayaan qaadanaynaa taariikhdiisii. Ina liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaaday, buyuutan, caqallo. Iimaanku caqalluu leeyahay. Walinifaaqi, nifaaqnimaduna, buyuutan, caqallo ayay leedahay nifaaqnimaduna. Waina beyta bani Muqarinin, Reerkaas reer Muqraniin la yidhaahdo in saxaabigani ka dhashayna min buyuuti waxay ahaayeen caqaladii aliimaani, caqaladii iimaanku ay u lahaa ayay ka mid ahaayeen. Hadalkaa waxaa yidhi Cabdilaahi binu Mascuud, saxaabigii weynaaye Cabdilaahi binu Mascuud ayaa yidhi. Kaanad waxay ahayd qabiilatu Musaynata, qabiiladaa reer Musayne la yidhaahdo, tattakhidu mid ka yeelata manaasilahaa deegaankeeda qariiban meel u dhow min Yathriba, magaalada Madiina meel u dhow ayay ka dhiganaysa caqallo. Cala ariiqi waxay deganaayeen dariiqa almumtadati ee isku xidhiidhisa ee fidsan bayna almadiinati waalmaka, Madiiniya Maka dariiqa u dhaxeeya ee fidsan ayay deganaayeen reerkani. Wa kaana wuxuu ahaa alrasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulka Ilaahay nabadgeliya naxariistiisa dushiisa ha ahaatee, qad haajara miduu hijrooday buu ahaa ila almadiinati, magaalada Madiina. Wa jacalat waxay yeeshay akhbaaruhu wararkiisuna tasilu inay tu gaadhaysa tibaacan iyadoo si israaraaca ilaa Musaynata, qabiiladan halkaa degan Madiine agteeda ku warka nebigu soo gaadhgaadho si isdabajooga ayuu ahaa, maca alghaadiina kuwa subaxii kalahaya, waaraa'ixiina iyo kuwii galabta carraabayaba warkiisa ayay u keeni jireen oo warkiisa way maqli jireen. Falaa tasmacu may kamay maqli jirin canhu xaggiisa rasuulka ilaa khayran, khayrun bay ka maqli jireen. War kastoo loo keenaba khayr iyo wanaagunbuu ahaa. Wa fii daati cashiyatin, habeen habeenada ka mida, jalasa waxaa fadhiistay sayidu lqowmi, odaygii amba madaxweynihii oday reerka ayaa fadhiistay, Annucmaan binu Muqarinin Almusaniyi, saxaabigan aan ka warramayno oo reerkiisa oday u ahaa ayaa fadhiistay. Fii naadihi, meeshii ay fadhiisan jireen kulankooda ahaa ayay fadhiisteen, maca ikhwatihi, walaalihii ayuu la fadhiistay, wa mashyakhati qabiilatihi, odayaashii qabiilkiisa ayuu la fadhiistay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, reerkayow, qoladaydiyey, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa calimnaa kamaan maqal oo kamaan ogaanin can Muxamed Muxamed ilaa khayran, khayrun baan ka maqallay oon ka ognahay. Walaa samicnaa kamaynaan maqal min dacwatihi, dacwadan uu dadka ugu yeedhayana, ilaa marxamatan, mid naxariisa, wa ixsaanan, mid ixsaanfal ah oo wanaaga, wa cadlan iyo mid cadaalada, mid samafal ah oo mid naxariisa oo samafal ah oo cadaalada unbaa dacwadiisana ka maqlay, isagana wax khayra unbaa laynooga sheegaa. Famaa baalunaa, haddaba waa kelmad su'aal tacajub oo qof kolka wax la yaaban yahay uu weydiiyo. Famaa baalunaa, maxaa nagu dhacay, nubdiu canhu, oon anaku aan uga habsaamanay oon dib ugu soconnaa oon uga hadhnay dadka, wannaasu dadkuna xaalay yihiin ilayhi xaggiisa yusricuuna, kuwa dadku u dedegaya ay yihiin. Innaka maxaa inagu dhacay oo dib noo dhigay oon dadka ordaya u degdegaya si ay ugu tagaan ay u rumeeyaan aan maxaan uga hadhnay? Uma atbaca, wuxuu hadalkaas sii raaciyey, yaquulu isagoo leh: amaa ana, aniguse, faqad xaqiiqdii casamtu waxaan go'aan ku gaadhay calaa an aqduwa calayhi, inaan ku kallaho subaxa, idaa asbaxtu, markaan waaberiisto inaan ku kallaho ayaan go'aan ku gaadhay. Faman shaa'a, qofkii doona ee jeclaada, minkum oo idinkayna ka mida, an yakuuna maciya, inuu aniga i raaco, falyatajahas, ha isdiyaariyo. Anigu ma garanayo wax dib iniin dhigaye oo ummaddiina ka reebay dadka u degdegaye, laakiin anigu go'aan waxaan ku gaadhay subaxa inaan u kallaho oo Nebi Maxamed u tago. Qofka mid qofkayni ka mid ahee diyaar u ah inuu i raaco subaxa ha isdiyaariyo. Sida ayuu habeenkii tolkii ku yidhi. Waka'annamaa waxaad moodaaba masad inay taabsatay kelimaatu Nucmaan, saxaabigan kelimadihiisii hadalkiisu inuu taabsaday, wataran xadhig murhafan oo dareenkiisu kacsan yahay fii nufuusi alqowmi, oo nafta nafafyaashii dadkan ku jirtay inuuba taabsadaad mooddaa, meelay dadkani ay u haraadanaayeen inuuba taabsaday ayaad mooddaa. Famaa in talaca, maba waagii maba beryinba, talaca sabaaxu, subaxii waagii maba beryinba, xataa wajada, ilaa uu helay uu arkay ikhwatahu alcashara, walaaladiidii walaalo 10 oo uu lahaa ayuu helayba, wa 400 iyo 400oo farisin min fursaani Musaynata, 400oo geesiyaashii reerkan qoladiisa ka mida ayuu helay. Walaaladii oo 10a, 10kiiba iyagoo isdiyaariyey Iyo tolkii oo 400 oo raggii geesiyaasha ahaa oo maxaa iyagna diyaara, qad jahasuu iyagoo isdiyaariyey, anfusahum naftooda iyagoo isku diyaariyey, lilmudiyi macahu inay raacaan oy la socdaan ilaa Yahriba, magaaladii Madiina inay u raacaan iyagoo diyaara, lililqaa'i la kulanka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inay se nebiga ula kulmaan iyagoo intaasu isku diyaariyey ayuuba waagi u baryey uu soo kacay. Waddukhuuli fii diin illaah, iyo inay nebiga la kulmaan keliyata maahane, inay weliba diinta Ilaahayna ay galaan ayay diyaar 410ka walaaladiihii diyaar u ahaayeen. Baydaana Nucmaan markaas oo xaaladdaa arkay, 410ka walaaladiiya markuu arkay, istaxaa wuxuu ka xishooday an yafida inuu nebiga u wafdi ugu tago maca hada aljamci, dadkan badan ee tirada intaa la eg, alxaashidi, jamcigan isku soo urura ee badan, cala nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga Ilaahay inuu ugu tago ayuu ka xishooday, duuna an yaxmila lahu, isagoona waxba u sidin isaga rasuulka iyo walilmuslimiina muslimiintaba, shay-an fii yadihi, gacanta isagoon wax hadiyada ugu sidin inuu dadkan kooxda intaa la eg uu nebiga dulgeeyo ayuu ka xishooday. Laakiin hase ahaatee assanata, sannadaas waxay ahayd ashahbaa, sannad abaara ayay ahayd, almujdiya oo wax walba baabi'isay oo engejisay, allatii taasoo marad soo martay bihaa iyadu sannaddu Musaynata, reerkan sannad waxaa soo martay aad u daran oo abaara ayaa soo martay, lam tatruk aan uga tegin lahaa qabiilkan darcan, candhada waxaa looga jeedaa kinaayatan can nicam, xoolo ugamay tegin, xoolo ugamay tegin sannadani, walaa zarcan, wax beerana ugamay tegin, oo sannad abaara oo maxayday wax walba baabi'isay ayay ahay ayaa soo martay. Fataafa wuxuu ku wareegay annucmaanu saxaabigani bibeytihi caqalkiisii wa buyuuti ikhwatihi iyo caqaladii walaaladii ayuu ku wareegay. Wa jamaca wuxuu soo ururiyey kulamaa abqaahu, wax kasta uu u reebay, lahum iyaka alqaxtu abaartii, min qunaymaatin adhi yar oo yar wixii uu abaartii uga hadhay ayuu soo ururiyey. Wasaaqaha wuu soo kaxeeyey, amaamahu hortiisa ayuu kaxeeyey. Wa qadima wuxuu yimiday bihaa intaa yare hadiyadda adhigaa yar calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu u keenay. Wa aclana wuxuu halkaa ku shaaciyey maxaa ku dhawaaqay huwa isaga iyo waman macahu iyo dadkii la socdayba islaamahum islaamkoodii bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ayay 411kiiba kaga dhawaaqeen islaamnimadoodii. Ihtasad waxaa gariirtay Yahribu, magaaladii Madiine ayaa gariirtay, min aqsaaha xaggeeda ugu shishaysa ilaa aqsaaha darafkeeda kale, dhinaceeda ilaa dhinaceeda kale ayaa gariir ayay gariirtay magaaladii Madiina. Gariirkii dhulgariirka caadiga ma ahayne, waa faraxan, farxad daraaddeed lagu farxay binucmaan bin Muqaranin wa saxbihi, dadkan la socday iyo Nucmaan ayaa lagu farxay oo magaaladii farxad ayay isqabsatay. Waayo may dhicin caqal mideeta inay 11 nin oo walaalo aabbe keliyata dhalay iyo 400 mar qudheeta ay ka islaamaan. Id lam yasbiq, taasoyna horey u dhicin, libeytin caqal min buyuuti alcarabi oo caqladii Carabta ka mid a an aslama inuu ka islaamay minhu caqalkaas 11 akhan, 11 walaalo ah, min abbin waaxidin oo aabbe keliyati oo la dhalay, wa macahum ay la socdaan 11ka walaalaha 400 farisin, 400 oo geesiyiintii reerkooda ayna la socoto. Wa sura waxaa farax geliyey oo farxay alrasuulu alkariimu, rasuulkii sharafta badnaa ayaa ku farxay biislaami Nucmaan, islaamkii uu Nucmaan islaamay, ablaqa suruur, farxadtii ugu xeel dheereed ayuu ku farxay rasuulkuna. Wataqabala allahu, Ilaahayna wuxuu ka aqbalay jalla wacaza ghunaymaatihi, adhigii yaraa ee soo kaxeeyena Ilaahay uu ka aqbalo oo sadaqo laga aqbalo amba hadiyad laga aqbalo ayuu ayay noqotay. Wa anzala waxaa lagu soo dejiyey fiihi arrinkiisa qur'aanan, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alacraabi, maadaama reerkan reer Musayna ay ahaayeen dad baadiye ah oo meel tuulo ah deganaa, wa min alacraabi, dadka reer baadiyaha waxaa ka mid a man yu'minu kuwa rumaysan billaahi Ilaahay kuwa rumaynaya, walyowmi alaakhir maalinka qiyaamahana rumaynaya, wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu waxaanuu bixinayana qurbaatin cinda Allah, Ilaahay u dhowaansho ayay ka dhiganayaan waxay bixinayaan.
Wa salawaati arasuuli, iyo ducada rasuulka iyagoo doonaya. Waxaanay bixinayaan waxay ku doonayaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan, rasuulkuna ugu duceeyo. Alaa taasi, alaa hooyay taasi, innahaa iyadu qurbatun, waa tu la aqbalay oo qurbaan la aqbalay weeyaan. Lahum, iyada tuu Ilaahay ugu dhoweynayso laga aqbalay weeyaan. Sayudkhiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, wuxuu ahaa ku dembi dhaafa ah oo uu yahay, raxiimun, waa mid naxariista oo naxariis badan. Aayadahaas ayaa ku soo degay arrinkaas Nucmaan iyo tolkii. Indawaa wuxuu ku biiray Annucmaan bin Muqarinin, saxaabigan wuxuu ku biiray taxta raayati rasuuli sala Allahu calayh wasalam, calankii rasuulka hoostiisa ayuu ku biiray oo saxaabadii rasuulka ayuu ka mid noqday. Wa shahida, wuxuu ka qayb galay, macahu, rasuulka maciisa ayuu ka qayb galay, ghasawaatihi, duulaanadiisii iyo dagaaladiisii oo dhan, kullahaa, dhammaanteed, hayra waanin, isagoona maxay dib u dhac aana ku jirin, walaa muqasirin, aana ka gaabinaynina, dibna ugama dhacaynin kamana gaabinaynin. Nacam, waxaa mid mar kasta u degdega suu uga qayb gali lahaa dagaalada rasuulku uu galayo. Walamaa wakhtigii aalat ay u soo wareegtay alkhilaafatu, khilaafaduna iyo maamulka madaxtooyaduna, ila Asidiiqi, Abubakar Sidiiq markuu u soo wareegtay khilaafada muslimiintu ee nebigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam, waqafa, wuxuu joogsaday oo wuxuu isgarab taagay, macahu, Abubakar maciisa, huwa Nucmaan wa qowmuhu, iyo qoladiisuba, min Bani Musaynata, reer Bani Musayne oo dhanba waxay garab joogsadeen waqfatan, waa joogitaan, garab joogsi xaasima oo aday go'aan leh ayay garab joogsadeen. Kaana lahaa atharun, taasoo raad weyn ku reegtay, kabiirun, raad weyn ku lahayd, fi lqadaa'i, inaa laga takhalluso, calaa fitnati ridda. Waxaan ognahay nebigu calayhi salaatu salaam markuu geeriyooday inay carab badan ay diinta ka noqdeen. Marka reerkani wuxuu ahaa reer aan diintii ka noqone garab joogsaday Abubakar oo ugu gargaaray si looga hortegi lahaa riddadaas iyo dagaal loogu qaadi lahaa. Walamaa wakhtigii saarat ay u wareegtay, ay u noqotay, alkhilaafatu, maamulkii, ila Alfaaruuqi, Cumar Alfaaruuq markuu khilaafadii qabtayna, kaana waxa u ahaaday linucmaan bin Muqaranin, saxaabigan aan ka warramayno, waxa u ahayd fii cahdihi, cahdigii Cumarna, sha'nun, sha'ni baa u ahaa, maa yazaalu ayna oona ka suulaynin, altaariikhu, taariikhdu, yadkuruhu, uu xusayo taariikhdu, bilisaanin, carab ay ku xusayso taariikhdu, nadiyin, oo qoyan, bilxamdi, mahadnaq uu ku xusayo taariikhdu, ay saxaabigan ku xusayso, ratiibin, oo ku qoyan, bithanaa'i, ammaan, mahadnaq iyo ammaan ayay taariikhdu ku xusaysaa saxaabigan cahdigii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu mawaaqiftiisii uu lahaa. Faqubayl Alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya meesha la yidhaahdo Ciraaq ku taalla ka dhacay horteed, arsala Sacd bin Abi Waqaas, Sacd bin Abi Waqaas ayaa wuxuu u diray qaa'ida juyuush almuslimiin, oo maxayday hogaamiyihii ciidamada muslimiinta wakhtiga Ciraaq ciidamada joogay haystay, wafdan, wafdi buu ayuu u diray, ilaa Kisra, boqorkii Farisiyiinta ayuu u diray wafdi, Yastajurda, ninkaa magaciisu saa ahaa, biri'aasati Nucmaan. Wafdigaana waxaa hogaaminayey saxaabigan aan caawa taariikhdiisa qaadanayno, Nucmaan bin Muqaranin, liyadcuwahu, si uu ugu yeedho, ila alislaami, islaamka, boqorka Farisiyiinta si ay islaamka u gaadhsiiyaan oo ugu yeedhaan ayuu wafdi Sacad bin Waqaas ugu diray. Walamaa wakhtigii balaqu ay gaadheen caasimata Kisra, boqorka Farisiyiinta caasimadiisii, magaalo madaxdoodii markay gaadheen, fil Madaa'in, ee Madaa'in la odhan jiray, ista'danuu, waxay weydiisteen, bidukhuuli, inay soo galaan, calayhi, boqorka inay u galaan ayay weydiisteen. Faadina lahum, uu u fasaxay oo uu idinmay inay u soo galaan. Uma dacaa, intaa kadib wuxuu u yeedhay aturjumaana, nin u turjuma, maadaama iyagana Farisiyiin ay ku hadlayeen oo iyaguna Carab ay ku hadlayeen Carabi, wuxuu dalbaday qof u kala turjuma, oo waxaa jiray dad Carab ahoo Farisiyiinta la noolaa oo maxay dowladda Farisiyiinta la xidhiir la lahaa. Markaa turjumaan buu u yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi, boqorkii baa odhanaya, salhum, waxaad weydiistaa dadkan, waxaad weydiisaa, ma aladii jaa'a bikum, ma aladii keebaa, muxuu yahay, alladii jaa'a bikum, maxaa idin keenay?
Ilaa diyaarinaa, dhulkayga maxaad ka soo doonteen oo ini keenay? Wa aqraakum, maxaa idinku gedsiiyey oo maxaa idinku soo kallifay? Biqaswinaa, inaadna soo weerartiin oo dagaal nagu soo maxaydeen nagu soo qaadiin, maxaa idinku soo dhiirigeliyey? Maxaa dhulkayga ka soo doonteenoo maxaa idinku dhiirigeliyey inaad dagaal nagu soo qaadaan? Lacallakum, waxaaba laga yaabaa, damictum, inaad damac idinkaga jiro, binaa annaka, wajtara'tum, ood ku dhiirateen, calaynaa annaka, inaad nagu soo dhiiratadeen, calaynaa annaka, li'annanaa annaku waxaan nahay xaalo aan nahay tashaaqalnaa cankum, kuwa idinka mashquulay inaan nahay ayaad nagu dhiirateen, oo waxaad ahaydeen addoommo aan leenahaye, iminka waxaad noogu dhiirateen ma inaan idinka mashquulnayba? Walam nasha, inaana an doonin, an nabdisha bikum, inaanin qabanno oon gacan bir aynu ku qabanno, inaanan saas samayno miyay idinku dhiirigelisay inaad nagu soo dhulkayaga noogu yimatiin oo na soo weerartiin? Bal hadalkaa weydii buu ku yidhi. Faltafata, waxaa eegay oo daymooday annucmaan binu Muqaranin ilaa man macahu, dadkii la socday, wafdigii la socday ayuu daymooday Nucmaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: in shi'tum, haddaad doontiin oo jeclaatiin, ajabtuhu cankum, ana idinka jawaabaya oo u jawaabaya. Wain sha'a axadukum, hadduu mid idinkayni ka mida uu doonana, an yatakallama, inuu hadlo, aahartuhu, waanu oggolaanayaa, bilkalaami, hadalka waanu yeelayaa oo isagaan u dayni. Hadduu jiro mid midihi inuu hadlo doonayo, waanu oggolaanay. Haddaad doonaysiin inaanu ini hadlana, waanu jawaabi ninkan boqorkaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: bal takalam, adugu hadal bay yidhaahdeen. Uma iltafatuu ilaa Kisra, Kisra ayay eegeen dadkii wafdigii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: haada arajula, ninkan kaasa, yatakallamu bilisaanina, wuxuu ku hadlayaa carabka yaga, isagaa noo hadlaya. Fastamic ilaa maa yaquulu, dhegayso wuxuu ku leeyahay. Faxamida Ilaahay buu wuxuu faxamida, wuxuu ku xamdiyey oo uu ku mahadnaqay annucmaanu, Nucmaan, Allaha, Ilaahay ayuu u mahadnaqay. Wa ahnaa, wuxuu ammaanay, calayhi, Ilaahay ayuu ammaanay. Wa sallaa, wuxuu ku salliyey, calaa nebiyihi, nebigiisa. Wa sallama, wuu salaamayna, nebiga ayuu naxariis iyo nabadgelye Ilaahay u weydiiyey. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, raximanaa, wuu noo naxariistay. Fa arsala, wuxuu noo soo diray, ilaynaa annaka wuxuu noo soo diray, rasuulan, rasuul, ergey buu noo soo diray, yadullunaa, na tusinaya oo noo tilmaamaya, cala alkhayri, khayrkan na tusinaya, wayaamurunaa, na amraya, bihi, khayrkaa na amraya, wayucarifunaa, na ogeysiinaya, ashara, sharka, wayanhaanaa, naga nehinaya oo naga reebaya, canhu, sharkaas. Nebi rasuul buu Ilaahay noo soo diray khayrkana tusinaya, khayrkaana na amraya, sharkana noo sheegaya, sharkaana naga nehinaya. Wawacadanaa, wuxuu noo ballan qaaday, ajabnaahu, haddaan ajiibno oon raacno, ilaa maa dacaana ilayhi, waxaanu noogu yeedhayo, oon khayrkaana qaadanno, sharkaana iska ilaalino, an yucطiyana Allahu, inuu Ilaahayna siinayo, khayray dunya waalaakhirati, khayrka adduunyada iyo ka aakhiraba inuu Ilaahayna siinayo ayuu noo ballan qaaday haddaan raacnoon amarkiisa qaadano. Famaa huwa, maba ahaan buu yidhi, ilaa qaliilun, in yar mooyaane, xataa badala Allaahu, Ilaahay noo bedelay, diiqanaa, diiqii iyo noloshii cidhiidhiga ahayd iyo dhibtaan ku noolayn uu naga bedelay, sacatan, waasicnimo Ilaahay inuu noogu bedelay, oo dhibtii iyo dhibaatadii iyo dagaaladii iyo dilkii wixii oo dhan baan ka baxnay, oo nolol fiican oo walaaltinimo leh oo isku duubannahay ayuu noogu bedelay. Wadillatanaa, dullinimadii aan ku noolay inaad imika adigu aad la yaaban tahay eed addoommada inaan ku ahayn aad moodayso, tiina Ilaahay wuxuu noogu bedelay cizatan, sharaf buu noogu bedelay Ilaahay. Wa cadaawaatina, cadownimadii aan isku qabnay, aan annaku dhexdayda kuwa islaayo aan ahayna, ikhaa'an, Ilaahay walaaltinimo ayuu noogu bedelay. Wa marxamatan, iyo naxariis aan isku naxariisanno ayuu noogu bedelay. Oo islaamka dhabtii waa ka walaalkaana walaalnimo iyo wanaag dhexdiina ka rida, ee kaa laysku laaya ma ahin. Waqad amaranaa, wuxuuna amray, an nadcuwa annaasa, rasuulkaas rasuulkaa noo soo diran wuxuuna amray inaan an nadcuwa annaasa, inaan dadka ugu yeedhno, ilaa maa fiihi khayruhum, wuxuu khayrkooda ugu jiro, aw an nabda'a, inaan ka bilowno, biman yujaawirunaa, dadka jaarka nala ah inaan ka bilowno ayuuna amray. Fanaxnu annaku nadcuukum, waxaan idinku yeedhaynaa, ila dukhuuli, inaad soo geshiin, fii diinina, diintayda inaad soo geshiin ayaan idinku iman annakoo idinku yeedhaynaa. Wa huwa, diintayaduna xaaluu yahay, diinun, diin, xasana, xasana, wanaajinaysa, alxasana, ka wanaagsan, waxa wanaagsan way wanaajinaysaa, kullahu, dhammaantii.
Waxada wuxuu ku dhiirigelinayaa calayhi, dadku inay waxaa wanaagsan qaataanna wuu ku dhiirigelinayaa. Waqabaxa wuu fool xumeeyey alqabiixa, wax kastoo foolxunna wuu fool xumaynayaa, kullahu dhammaantii. Waxadara minhu, wuuna uga digay dadka waxaa foosha xun inay sameeyaan. Wahuwa yanqulu muctaniqiihi, wahuwa diintaasina yanqulu waa ku u raraya oo u qaadaya muctaniqiihi, dadka maxayde qaatay ee galay, min dalaamati alkufri, min dalaami alkufri, madowga iyo mugdiga gaalnimada, wa jawrihi iyo dul iyo maxayde xadgudubkiisa, ilaa nuuri aliimaani, nuurka iimaanka, wa cadlihi iyo cadaaladiisa ayuu u qaadaya. Dulmi iyo madowga gaalnimadu leedahay ayuu ka qaadaya oo ka rarayaa, wuxuuna u rarayaa nuurka iimaanku leeyahay iyo cadaaladda uu leeyahay. Fain ajabtumuuna ila alislaami, haddaba haddaad nagu oggolaataan oo islaamka qaadataan, khalafnaa fiikum, waxaan idinkaga tegaynaa dhexdiinna kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay ayaan dhexdiinna kaga tegaynaa. Wa aqamnaakum calayhi, isagaana idinku dhisaynaa oon dowlad maxaa dhexdiinna ku kala xukumaynaa, calaa an taxkumuu, inaad bishardi inaad isku xukumtiin, biaxkaamihi, axkaamtiinna. Warajacnaa, waan idinka noqonaynaa, cankum idinka, wa taraknaakum wa sha'nakum, arrinkiinna iyo dowladdiinnuna sidaa ayay idinku dhisnaano. Annaku uma iman inaan dowladayna ka dumino, inaan dad casilno uma imane. Islaamkan haddaad qaadatiin, dowladnimadiinnana sidaaba inay ahaani, kitaabka Ilaahayna waan idinkaga dhex tegaynaa si aad iskugu xukuntiin ood u qaadatiin. Fain haddaba haddaad islaamnimada inaad qaadatiin diiddaan, dagaal ma ahin. Waxa maxaa ku xiga? Fain abaytum, haddaad diiddaan, addukhuula, galitaanka, fii diin illahi, diinta Ilaahay inaad soo gashiin, akhadnaa, waxaan idinka qaadaynaa, minkum idinka, aljizyata, jizyad amba canshuur, xoolo aad bixinaysiin baan idinka qaadaynaa. Xoolahana maxaan ku samaynaynaa? Waxamaynaakum, waana ilaalinaynaa oo annaka ayaa ina ilaalinayna oo mas-uuliyaddiinna qaadaynaa. Cid idin taami karaysana ma jirto, cid idinku soo duulaysana ma jirto. Fain abaytum, haddaad diiddaan inaad islaamka gashiin amba jisyada bixisiin, icطaa'a aljisyati, xaarabnaakum, markaa ayuu dagaalku imanayaa. Labadaa arrimood markaad diiddaan ayaa noo dagaal bay noo noqonayaa. Fastashaada, waxaaba dabbaaba ku shidmay. Fastashaada, dab buu shidmay oo uu cadhooday. Yasdajardu, odaygii boqorka ahaa, qadaban, cadho ayay dabkii cadhada ayaa ku kacayba, waqaydan iyo maxaday iyo cadho iyo xiqdi ayuuba isqaatay. Mima samica, hadalkaa uu ku yidhi ayuuba ka cadhooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa aclamu, ma ogi oo ma garanayo, ummatan, ummad, fil ardi, dhulka dushiisa ku nool, kaanat, oo ahayd, ashqaa, ka shaqaawo badan oo ka nolol xun, minkum ininka, walaa aqala, ka tira ka maxayda ka yar, cadadan, tira ahaanna dad ka tira yar oo ininka ahayn maba garanayo buu yidhi. Walaa ashadda, kuwa ka daran, furqatan, tafaraaruq iyo kala tatagna waxayna ka badan ma ogeyn buu yidhi. Walaa aswa'a xaalan, nolol xaalad lagu nool yahayna kuwa ka daran oo idinka xun maba aragba nolosheeda. Markaad kala tagsan tahay eed tafaraaruq ku kala nooshahay, cid kastaba ay kugu dhiirani. Oo markaas wuxuu ku caayayaa noloshay Carabtu ku noolaayeen markii hore, waayo nolol waxay ku noolaayeen ay ku kala ahaayeen intooda kuwa islaaya oo dadka waxa ugu bilaa macnisan isku laaya. Waanakii soo aragnay inay xabad laxooxa inay imsaatan qof lagu laayey, dad 100 gaadhaya lagu dilay. Waxay ahaayeen dad noocaasa. Marka wuxuu u tilmaamaya, xasuusinayaa taariikhdoodii hore oo dad sidaa ayaad ahaydeen, ood maanta anigana boqortooyadaydi intaad iigu imateen aad sidaa leedihiin buu yidhi. Waqad kunnaa, waxaan ahayn annaku haddaan reer boqortooyadan aan nahay, nakilu, kuwa iniin wakiisha, amrakum, amarkiina kuwa u dhiiba, ilaa wulaatin, madax, addawaaxi, dadkiina xuduudda deggan ayaan madax iniinka dhigi jirnay. Fayaakuduuna, waxay nooga soo qaadi jireen, lanaa annaka ataacata minkum, addeecis iyo inaad amarka naga qaadataan ayay raggaa aan u dhiibanay madaxnimada ayay nooga kiin soo qaadi jireen, oo dad jiroo tirsanba maydaan ahayn buu leeyahy. Uma intaa kadib khafafa shay-an min xiddatihi, cadhadiisii ayaa hoos u yar dhacdo, hadalkii buu dejiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: fain kaanat, haddii ay tahay, alxaajatu, baahidu, hiya alatii dafacatkum, baahi haddaynay soo saartay, ila almajii'i ilayna, baahi hadday tahay waxaynay soo saaray aynan keenay halkan, amarnaa, waxaan inii amraynaa, lakum ininka, biquutin ilaa an tukhsiba diyaarukum, Cunto yaan iyo raashin baan iniin dalbanaynaa ilaa ay dhulkiinu barwaaqoobayo, raashin inaa laynin siiyo ayaan iniin dalbanaynaa hadday waxaynan keenay baahi ay tahay oo xooladoon aad tihiin. Wa kasawnaa, waxaan u xidhaynaa oon dhar u diraynaa saadatakum, raggiinna madaxda ah, wa wujuuha qowmikum, raggiinna wujuuhada ah ee la yaqaana magaca kule dadkiinna ayaan dhar u diraynaa. Wa malaknaa, waxaan iniin boqoraynaa calaykum dushiinna melikan boqor min qibalina, annaku aan soo dooranoo dhinacayaga ka socda, yarfiqu inin naxariisanayo bikum ininka. Boqor hadday baahi tahay waxayna keenay baahidaas raashin baan inii amraynaa, dadkiina madaxdana dhar baan u diraynaa, boqorna waan iin samaynaynaa dhinacayaga ka imanayo, boqorkaana waxaan amraynaa inuu iniin naxariisto. Faradda calayhi, waxa u jawaabay boqorkaas rajulun nin min alwafdi, wafdigii ka mid a oo muslimiinta ka mid a, raddan jawaab ashcala shiday naara qadabihi, cadhadii dabkii cadhadiisa mid dib u shiday min jadiid ayuu ugu jawaabay. Faqaala, wuxuu yidhi boqorkii: lowlaa haddayn ahayn ana arusula, dadka ergeyda ah amba sufarada haddayn ahayn safiiryaashu, laa tuqtalu kuwa laalaaya haddayn ahayn, laqataltukum, waanan idin layn lahaa. Oo dadka ergeyga amba dadka sufarada lama taabsado. Marka wuxuu yidhi haddayna dadka kuwa la dila ayn ahayn waanan dili lahaa, waanan layn lahaa. Quumuu, iga kacada, falaysa lakum, inin ma ahan ininka, shay-un cindii, agtayda waxba kuma leedihiine. Wa akhbiruu, waxaad u warrantaan qaa'idakum, kiina madaxda ayna soo dirayna, annii anigu inaan ahay mursilun mid u soo diraya ilayhi isaga Rustamu, ninka Rustam la yidhaahdo oo madaxda ciidanka reer Faaris madaxdoodii ahaa, xataa yadfinahu, ilaa uu isaga madaxdii ninkaa idin soo diray uu aaso, wayadfinakum, ininkana uu idin aaso, macan, isagoo qaa'idkiina uu inala aaso, fii khandaqi Alqaadisiya, dhufaysyada meesha Qaadisiye la yidhaahdo inuu idinku aaso Rustam ayaan u soo diray ininkii iyo qaa'idka idin soo dirayba. Waa nin isla weyn leh oona muslimiinta waxba ka garanayn. Uma intaa kadib amara, wuxuu amray dalab buu dirsaday. Fa utiya, waxaa loo keenay lahu isaga boqorkii biximli turaabin, joonyad ciidi ka buuxdo ii keena buu yidhi, oo joonyaddii baa loo keenay. Wa qaala, wuxuu yidhi lirijaalihi, raggiisii ayuu ku yidhi: xamiluuhu, waxaad u xambaarisaan ciidan joonyadda, waxaad dul dhigtaan calaa ashrafi haaulaa'i, ka ugu sharaf badan raggaas wafdiga, ka ugu sharaf badan joonyadda ciiddaa dusha u saara. Wasuuquuhu, kaxeeya, amaamakum, hortiinna ha hor ayna hor socdo, calaa mar'a min annaas, dadka dariiqaday marayaan ku kaxeeya oo isagoo tunka u saaran tahay joonyadda ciiddii, xataa yakhruja min abwaabi caasimati mulkina, ilaa ay ilbaabada magaalo madaxdeennan oo ka baxayaan ciidda madaxa ku dhabar maxay tunkaa ku sito. Faqaaluu lilwafdi, raggii baa u yimid iyagoo joonyaddii ciiddaa sida, wafdigii bay ku yidhaahdeen: man ashrafukum, kiine baa idinku sharaf badan? Fabaadara, waxaa u degdegay ilayhim xaggoodii raggii waxaa u degdegay Caasim bin Cumar, ninka Caasim bin Cumar la odhan jiray ayaa u degdegay. Waayo saxaabadu dadkan waxay ahaayeen mid walbaba ku jecel dhibta walaalkii gaadh laha inuu isagu ka hor qaato. Marka maadaama uu arkay raggan inaa la ciqaabayo, wuxuu isagaa doorbiday inaa joonyadan la duldhigo. Ilaanta joonyada lagu duldhigay sharaf maahayne, laakiin isagu wuxuu u qaadayay walaaladiisa kale dhibta inuu ka dulqaado. Marka wuxuu yidhi faqaala ana, aniga ugu sharaf badan buu yidhi. Faxamaluuhu, way ku xambaareen calayhi dushiisa, xataa kharaja min almadaa'ini, ilaa ay magaaladii ay ka baxeen. Uma xamalahu calaa naaqatihi, ciiddii joonyadii iskamuu tuurinbe, hashiisiibuu ku duldhigtay. Wa akhadahu, wuxuu u qaatay macahu ilaa Sacd bin Abi Waqaas, Sacd bin Abi Waqaas oo Ciraaq joogay oo kii soo diraya ayuu u geeyey ciiddii. Wabasharahu, wuxuuba ugu bishaareeyey bianna Allaha Ilaahay sayaftaxu cala almuslimiina, inuu muslimiinta u furayo diyaara alfursi, dhulkan ay Farisiyiintu ka taliyaan oo dhan, wayumallikuhum, uu mulkigooda siinayo turaaba ardihim, ciidda dhulkooda. Joonyaddii ciidda ahaydba tafaa'ul buu ka dhigto inuu ciidda dhulka ay leeyihiin oo dhan ba Ilaahay kusoo wareejinayo ayuu ka dhigay. Iyagu dulleeyay bay islaayeen, laakiin saxaabiganna wuxuu u qaatayba inayba tafaa'ul tahayoo ciidda dhulka ay leeyihiin Farisiyiinta oo dhan inuu Ilaahay muslimiinta kusoo wareejinayo ayuu u qaatay, waana tafaa'ul fiican. Markaa uma intaa kadib waqacat, waxaa dhacday macrakatu Alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya ayaa dhacday. Waqtada, waxaa ka buuxsamay khandaquhaa, godadkii uu lahaa ininkiiyo qaa'idkiinaba waa laydinku aasi, ayaa waxaa ka buuxsantay bijuthati aalaafi alqatla, kumanyaal la dilay maxaa meydkoodii ayaa ka buuxsamay. Walaakinahum, hase ahaatee, Lam yakunuu ma ahayn kumayaasha meydkii min jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii ma ahayn. Wa inamaa hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen min junuudi Kisraa, ninkaa isla weynka ah ciidankiisii ayaa lahaa waxbay ina aasayaan, ayaa iyagaa lagu aasay godadkii uu lahaa muslimiinta lagu aasay. Lam yastakin alfursu, Farisiyiintii marka dadkaa badan laga laayey ma ismay dhiibinba lihaziimati alqaadisiya, jabkii ku dhacay Qaadisiye daraaddeed umay joogsan. Fa jamacuu waxay ururiyeen jumuucahum, ururkoodii bay ururiyeen. Wajayashuu waxay ciidameeyeen juyuushahum, ciidankoodii bay soo ururiyeen oo dib ciidday iska jafeenoo maxayday dib bay ciidankoodii soo kiciyeen, xataa ilaa ay iktamala lahum ay u dhammaystirantay 150,000, 150,000 oo nin min ashidaa'i almuqaatiliina, oo dadkii ugu dardarnaaya ee ciidamada ugu fifiicnaaya oo 150,000 ah ayay soo ururiyeen. Falamaa waqtigii waqafa Alfaaruuqu calaa akhbaari hada alxashd, Cumar bin Khadaab oo amiiru lmu'miniina warkaas markuu soo gaadhay inay Farisiyiintu 150,000 soo urursadeen, cazama wuxuu go'aan ku gaadhay calaa an yamdiya inuu socdo ilaa muwaajahati hada alkhatar, dhibtaas muslimiinta soo waajahaysa inuu isagu uu ka qayb galo, uu isagu maamulaba ayuu goostay. Hada alkhatar alkabiir binafsihi, naftiisa inuu go'aankaas ayuu qaatay. Walaakiin hase ahaatee wujuuha almuslimiina hanowhu, dadkii madaxda ahaa ee la joogay Madiina ayaa u diiday oo ka celiyey arrinkaas, can dalika arrinkaas inuu ku kaco oo isagu dagaalka Ciraaq intuu tago dagaalka uu hogaamiyo way u diideen. Wa ashaaruu waxay u tilmaameen calayhi isaga an yursila qaa'idan, inuu nin madaxa oo kale u diro, yuctamadu lagu kalsoon yahay calayhi isaga fii mithli hada alamri, arrinkan oo kale aljaliil ee weyn, arrinkan oo kale waaqicadan dhibaatadan oo kale markay imato qof madaxa oo lagu kalsoon yahay oo loo dhiibi karayo maxay u xilsaara bay yidhaahdeen, laakiin aduu ha tegin. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: ashiiruu calaya, bal ii tilmaamo ila taliya, birajulin nin liuwaliyahu si aan ugu dhiibo dalika athaqr, godkaas iyo meeshaa dhibtaa soo socda si aan nin uga horgeeyo, bal ii tilmaama keeda igula talin karaysiin. Faqaaluu waxay yidhahdeen: anta adiga aclamu u cilmi badan bijundika ciidankaaga yaa amiira almu'miniin, amiiru almu'miniin oo adaa ciidankaaga cid kaa taqaanta ma jirtay, adaa u cilmi badan bay yidhahdeen. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, luwalliyanna waxaan u dhiibay arrinkan calaa jundi lmuslimiina, ciidanka muslimiinta, rajula nin yakuunu ahaanaya ida altaqa aljamcaani, labada ciidan ee cadowgii iyo muslimiintu markay iska hor yimaadaan ay kulmaan, asbaqa ka badinaya min alasinna, waranka uu tuurayaba nin isagu ka horreeya ayaan u dhiibi buu yidhi. Warankan uu tuurayaba nin isagu ka sii horreeya ayaan u dhiibi buu yidhi muslimiinta madaxdooda. Wa huwa ninkaasina Annucmaan binu Muqaranin Almusaniy, waa saxaabigan aan ka warramayno ayaa ayuu ahaa ninkaasina. Faqaaluu waxay yidhahdeen dadkii la taliyaasha ah: huwa lahaa, isagaa arrinkan u saaxiiba oo maanta ninkii lagu aamini lahaa wuu yahay bay yidhahdeen. Fakataba ilayhi yaquulu, Cumar baa warqad u diray, min Cabdillaahi, isagoo kule min Cabdillaahi, waxay ka imatay addoonkii Ilaahay Cumar bin Alkhadaab ee Cumar bin Alkhadaab ahaa, ila Nucmaan bin Muqaranin. Risaaladan waxay ka imatay addoonkii Ilaahay ee Cumar bin Khadaab ahaa, waxayna ku socotaa Nucmaan bin Muqaran. Ama bacd, intaa kadib, fainahu isagu xaala balaqanii waxay soo gaadhay anna jumuucan inay koox jamci oo badan min alcaajimi oo dadka aan carabta ahayni, kaiiratan oo badan, qad jamacuu inay soo urursatay lakum ininka bimadiinati Nahawandi, magaalada Nahawandi la yidhaahdo inay isku soo ururteen, isku soo urursadeen. Faidaa ataaka kitaabii, hadduu kitaabkaygu soo gaadho, haadaa ee kanihi, fasir dhaqaaq, biamri illaahi, amarkii Ilaahay ku dhaqaaq, wa bicawni illaahi, iyo gargaarka Ilaahay ku dhaqaaq, wa binasri illaahi, nasriga Ilaahay iyo guusha Ilaahay ku dhaqaaq, biman macaka, waxa kula joogo oo dhan kaxayso, min almuslimiina, muslimiinta la kaxayso. Walaa tuwati'hum, ha ku joojinin saxaaba dadkaas muslimiinta ah, wacran, meel adag, fatu'diyahum, ood ku dhibto. Ciidankaa kaxayso, laakiin meel aad geynin, meel ha ku joojin amba meel ha gelinin aad ku dhibayso. Fa ina rajula, nin waaxidan oo keliya, min almuslimiina oo muslimiinta ka mida, axabu layga jacayl badan yahay ilaya xaggayga min 100,000 diinaarin, 100,000 oo diinaar Nin keliyeetoo muslina ayaa dhinacayga looga jacayl badan yahay. Waasalaamu calayka, Ilaahayna nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuu ku soo koobay Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu risaaladiisii. Innakuna intaa ayaan kusoo koobaynaa caawa darsigeenna, habeen dambe ayaan halka kasii bilaabanaynaa. Ilahay nagu anfaco. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.